Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada YouTube channelka. Maanta ku casuumanahay. Haddii aad hore noola socon, hadda noola soco. Like, subscribe, share and comment. Soo dhawaada guys. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa jasiirad yar oo kaluumaysa. Hadda waxaan arkaynaa koox kaluumaysata oo doontooda saaran. Isla markiiba waxaa noo soo muuqanaya maqluuq yar oo la yaab leh oo kusoo socda doonta, kaasoo ka xadaya alaabihii u saarnay doonta. Isla markiina waxaa arkaya mid kamid a kaluumaysatadii. Kadib marka ay damcaan inay qabtaanna, wuxuu uga dhex cararayaa biyaha. Dhanka kalena waxaan arkaynaa maqluuqyada kale ku nool badda, waana sida bini'aadamkii oo kale. Waxyaabo badanna way qabsadaan, tartamana way galaan. Qofkaana waxaa loo yaqaanaa Lucas, wuxuuna ka taxadiraa malaayaasha meesha ku nool. Markaas asagoo meel iskaga fikiraya, wuxuu arkayaa saacadda ay leeyihiin bini'aadamka. Kadib markii uu soo dhawaado, wuxuu damcaa inuu taabto. Kadib wuxuu ogaanaya inay familkiisa khatar ku yihiin bini'aadamka. Si fiican ayuu u fiirinayaa, kadibna waa uu ka helayaa. Kadibna wuxuu arkayaa sawir, wuu soo qaadanaya. Asagoo fiirinaya, wuxuu arkayaa in bini'aadamka ay marayaan korkiisa, wuuna ka dhuumanayaa. Asagana wuxuu ku riyoonayaa asagoo badda banaanka uga baxaya, laakiin wuxuu ogaanaya inuu gudaha ku jiro. Kadib wuxuu imaanayaa guriga, ku qarinaya alaabtuu soo helay. Kadib ayadiisa ayuu imaanayaa, wuu u sheegayaa wixii uu maanta soo arkay. Kadib markay hooyadiis ogaato, way ku qaylinaysaa, waxayna ku canaananaysaa inay bini'aadamka waxooda ay ka fogaadaan. Kadib isla markiiba waxaan arkaynaa asagoo fiirfiirinaya qalabka bini'aadamka uu leeyahay inuu gadaashiisa kasoo muuqdo qof aanan la garanayn. Kadib asagoo ka baqaayo, wuu iska siibayaa koofiyadda. Kadibna wuxuu arkayaa inuu yahay makhluuq asaga oo kale ah. Kadib markuu ogaado inuu ka cabsanayo, wuu u ciyaarayaa, wuuna la baashaalayaa. Kadibna wuxuu u wadayaa badda qaybteeda sare. Kadib daqiiqadii u dambeysa hal mar ayaa banaanka loo saaraya. Kadib jirkiisa wuu isbedelaya, wuu qaylinaya, wuu xanaaqaya. Kadibna wuxuu ku leeyahay: "Isdeji ee fiiri adduunyadan quruxdeeda, geedaha fiiri, cirka fiiri, iftiinka iyo quruxda dunida ka muuqata bal eeg." Kadibna wuxuu ku laabanayaa biyaha, asagoo faraxsan ayuu meel iska jiifanaya. Kadibna maalinta kale isagoo faraxsan ayuu dhagaxa wuxuu ku sawirayaa malaayada noociisa kale. Kadibna asagoo rabo inuu banaanka oogada soo fiiriyo, alaab ayaa loo dhiibaya, gee banaanka lee. Markuu banaanka usoo baxo, carada taabtana, wuxuu noqonayaa qof bini'aadan ah. Intaa kadib Lucas waxaa la barayaa inuu si tartiiba ugu socdo lugihiisa. Kadibna wuxuu keenayaa guriga uu ku noolaa, weliba jasiiradda ku yaalay. Kadibna wuxuu sheegaya inuu meesha aabihiis kula nool yahay, in badanna uuna joogin. Kadibna uu waxa uu rabo uu iska samaysan karo. Kadib Lucas wuxuu weydiinaya inuu meesha safe tahay, wuxuuna sheegaya inay safe tahay, weliba ay leedahay cufis jiidad, inay leedahay qorax fiican iyo hawo fresh intaba intay leedahay. Gudaha guriga Alberto kadibna wuxuu ku arkayaa sawir mooto, wuuna ka helayaa. Kadibna wuxuu u sheegaya inay tahay wixii ugu fiicnaa bini'aadanka sameeyaan. Kadibna wuxuu ku riyoonayaa asagoo dunida dusheeda ku socdo oo weliba mootadiisa wato. Albertona wuxuu ku leeyahay: "Qalab yar ayaan hayaa." Lucasna wuxuu usoo jeedinayaa inay sameeyaan. Weliba dood dheer kadib markii ay sameeyaan, wuxuu u ballan qaadayaa inuu daahay oo beri usoo laaban doono. Fiidkii markuu gurigiisa kusoo laabto, hooyadiisa waa ay xanaaqsaneed, balse eeyadiisa ayaa soo dhex gashay oo been u sheegtay oo tiri: "Anaa u fasaxa inuu mushroom soo goosto." Subaxdii xigta Lucas wuxuu soo tusaa isagoo dhoola cadeynayo kuna faraxsan inuu aado Albedros. Kadib waxay isku dayayaan inay tijaabiyaan faasbaasadii ay sameeyeen. Albetro ayaana marka hore korayo, laakiinse bartamaha jidka ayuu mootada ku kala daadanaysaa. Asagana wuxuu si xoog ugu dhacayaa biyaha, wuxuuna kasoo baxayaa isagoo qoslaya, daqiiqad walbana ku raaxaysanaya. Maalin maalinta ka dambeysa saaxiibtinimadooda way sii kordhaysaa, ciyaar, qosol iyo riyo weyn. Dhanka kale hooyadiisa shaki ayaa galaya, waxayna ka fiirinaysaa meeshii uu ku noolaa, wayna ka weynaysaa. Dhagax ayayna ku arkaysaa oo asaga sameeyey. Waxayna ku arkayaan meesha alaab ay bini'aadanka leeyihiin. Kadibna waxay ogaanaysaa inay maalin walba ay banaanka aadaan. Dhanka kale labadii wiilna waxay dhammeynayaan inay sameeyaan mootadii faasbaasaha ahayd. Lucasna cabsi ayaa galaysa, islamarkaana Albertona waa uu ku dhiirigelinaya, wuxuuna ku saarayaa asagoo mar walba niyadda u dhisayo inuu mootada ay isla raacaan. Kadib way farxayaan ayagoo mootada ku duulayo. Kadibna waxay arkayaan dunidan qosolka badan. Kadibna waxay ku dhacayaan mar kale biyaha. Habeenka kale Lucas iyo Albertos waxay jiifeen xidigaha hoostooda. Kadibna waxa uu weydiinayaa waa waxay iftiinkaas. Kadibna Albetro wuxuu u sharaxayaa, isagoo si kalsooni ugu sharaxaya, inay yihiin kalluun yaryar oo ilaalinaya kalluun waaweyn. Kadibna asagoo taas uu rumayntaas uusan aaminsanayn, waa uu la yaabayaa, wuuna iska dhoola cadeynayaa, waayo Lucas Albetro la-aantiisa ma uusan imaadeen dunidan quruxda badan, mana uusan arkeen weligiis.
Laakiin markuu Lucas xilli dambe guriga kusoo laabtay, wuxuu ogaanaya inay wax kasta burbureen. Aabihiisna wuxuu la gelayaa ballan adag oo inuu banaanka aadin mar dambo, laakiinse asaga wuxuu ku adkeysanaya inuu banaanka u khatar ahayn. Hooyadiisna ma dhagaysanayso. Taa badelkeedana waxay sheegaysaa adeerkiisa Ugo, kaasoo ku nool badda qaybta ugu mugdiga badan. Waxayna u sheegaysaa inuu hal bil la noolaanayo si loo ilaaliyo loogana fogeeyo dadka. Lucasna wuu diidaya arrintaas, asagoo quus ah oo caro ka buuxda ayuu islamarkaasna ka cararayaa. Maalintii kalena wuxuu u tagayaa saaxiibkiisa Albetro, waana u sharaxaya wax walba oo ku.
Kusoo dhacay. Sidoo kale wuxuu leeyahay isagoo dhoola cadeynaya, aan ka tagno meelay waalidka naga arkayaan oo aan tagno meesha beriga ay dadka ku nool yihiin. Lucas wuu ku raacayaa, wayna baxayaan, way israacayaan ayagoo ku socda dabaal. Lucasna wuxuu bilaabayaa riyadiisii mala awaalka ahayd. Kadibna waxay ku tagayaan tuulo yar oo loo yaqaano Brooktrus. Lucasna waa u naxayaa markuu arko dadkii oo dabanayaan xayawaanada badda. Intaa kadib waxay soo galayaan tuulada, waxayna arkayaan tuulada dhabteeda quruxda badneed, dadka inay normal yihiin. Kadibna waa uu naxayaa markuu arko xayawaan badeedyadii oo ku dhagan darbiyada, waa uu cabsanaya, saaxiibkiis ayuuna soo jiidaya. Kadibna wuxuu arkayaa faasbaasadii mootada oo jeclaay. Kadibna wuxuu sheegayaa ninkan inuu mootada asiga leeyahay oona ciyaaro badan uu kusoo guuleystay. Kadibna mootadii ayaa banooni looga dhufanayaa. Kadibna asagoo xanaaqsan wuxuu ku qaraarayaa Lucas, wuxuuna u jiidayaa dhinaca biyaha sida oo rabo inuu biyaha xoog u geliyo. Islamarkaana Julia ayaa soo dhex galaysa, wayna ku xanaaqaysaa Erkal, waxayna leedahay dadka dad ku jeejeesa ma jecli. Asigana wuxuu leeyahay isagoo ku jeesjeesa, adiga waxaa tahay loser, waxaadna tahay qof aana weligeeda ciyaaraha aana ku guuleysanin. Ayadoo xanaaqsan ayayna kasoo tagayaan. Kadibna labadooda ayay leedahay, maxaa halkaa ka haysaa? Labadoodana jawaab ma bixinayaan. Kadibna waa iska dhaafaysaa. Kadibna waxay bilaabaysaa inay iyada kalluunkeeda ay iska sii wadato, ay meesha ku iibsato suuqa dhexdiisa oo ay kastamarkeeda uga geysaa, sababtoo ah taas ayay iyada tartanka u isticmaashaa. Ayagoo tartanka hadla ay maqlaysaa, waxayna u sheegaysaa inayna ahayn abaalmarin fiican ay ku guuleysanayaan ama lacag ku filan ay mooto ku iibsan karaan. Islamarkaana waxay sawiranayaan ayagoo faasbaasa haysto, lacag haysto, nolol xorriyad ku nool. Islamarkaana waxay Julie u sheegayaan inay tartan rabaan, waa ayna ku qoslaysaa, waxayna ku leedahay taasi ma ahan tartan ee waa inaad dadaashaa ee aad cuntaan saxan baasta ah, ayay ku leedahay. Kadibna aad fuushaa baaskiil, aadna ku socotaa buurta meesha ugu dheer, weliba adigoo kor iyo hoos u wadaayo baaskiilka. Lukaasna islamarkaasna wuxuu isku dayaya inuu tijaabiyo baaskiilka, waana uu ku fashilmaya weliba dhowr mar. Markii u dambeysayna halka uu isku bogbogayo, laakiin uu ka istaajinayso Julia. Kadibna ay ku leedahay, ma ahan meeshan meesha lagu wadaayay ee meeshan waxaa laga rabaa inaad si taxadir leh ugu wadaan. Kadibna midkooda ayaa wuxuu ka ballan qaada, wuxuu ka codsanaya inay noqdaan kuwo koox ah oo weliba tiim ah oo isku duuban, midba midka kalena inuu qayaano ama uu wax ka qarsano lama rabo.
Julia gurigeeda ayay keenaysaa iyadoo la kulmaysa aabaheeda. Kadibna waxay arkayaan Lucas iyo Albertus midiyo badan iyo seefo badan oo darbiga ku dhagan, waayna ka cabsanayaan ayagoo cabsi la gariirayo. Massimo Julia aabaheedna wuxuu si kibir leh ku yiraahdaa, waxaan ku riyoodaa anigoo qabtay maalin uun baahal badeed.
Isla markaana Julia aabaheed wuxuu arkaya iyadoo meel ku fikirayso, wuxuuna dhahayaa ma awoodo ilaa aa malaay badan kasoo hesho. Kadibna wuxuu dareemayaa inuu caawi karo Lucas. Maalinka xigta badda ayay imaanayaan, waxayna u sheegayaan meelaha kalluunka laga helo. Marka koowaad waxba ma helayaan, laakiin marka dambe waxay ku hagayaan meelaha kalluunka yaal, kalluun badan ayayna kasoo qaadanayaan. Kadibna Massimo wuxuu siinayaa lacagta Julia ee tartanka ku geli lahayd. Dhanka kale Lucas waalidkiisa ayaa imaanaya tuulada Portorosso iyagoo raadinaya wiilkooda, ayagoo la yaaban maqaarkoodana waa uu isbedelayaa. Islamarkaana waxay xiranayaan dharkii bini'aadamka, waxayna iska dhigayaan qof bini'aadan ah, waxayna galayaan magaalada. Lucasna wuxuu soo kacaya asigii saaxiibkiisa oo qoyanoo roob ku da'ay. Kadibna waa uu naxayaa, wuxuuna leeyahay haddii nala arko waa inoo dhamaatay. Waa inay ordayaan, isqalajinayaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waqtiga ugu dambeeyay waxay la kulmayaan Moison, wuxuuna usoo bandhigayaa inay haddii ay rabaan lacag ay lasoo qabtaan kalluun. Waxayna u qaraacayaan badda, waxayna lasoo qabanayaan kalluunka ka badnaa kalluunka kale, waxayna aadayaan lacagtooda markii la siiyo meesha tartanka lagu shaacinayay. Waxaana loo sheegayaa shuruudaha in la buuxiyo, kaas oo ah in baaskiil buurta lagu wado, baasta baaquli ah ay cunaan, wax waliba oo shuruudahaas laga rabana inay sameeyaan. Islamarkaas kadib Erkel ayaa imaaday, wuxuuna ka qaatay lacagta isdiiwaangelinta, waana ku jeejeesay. Kadibna Lucas ayaa si hadal la yaab leh meesha ka yiri, sidaas darteed wuu ceebsaday waana uuna xanaaqay. Erkel oo xanaaqsan ayaa Lucas wuxuu ku leeyahay, waxaa inoo ballana goobta tartanka, waa idinku burburinaya, ayuu leeyahay. Lacagtana Lucas ayuu ku tuurayaa, ayakana lacagta ayay dhiganayaan sidii la rabay. Albetrona wuxuu bilaabaa tartanka cunista inuu ku tababarto, laakiinse waxaa loo diidayaa inuu ku jiro xeerka gacanta in la isticmaalo, qaando lagu isticmaalo. Lucasna wuxuu ku tababaranayaa baaskiil, laakiinse wuu ka baqayaa markuu dhulka oo qaybta hoos ku taraaraxayo, wuuna dhacayaa. Juliana waxay ku tartamaysaa biyaha, islamarkaana waxaa soo muuqanaya Erkel, wuxuuna biyaha ku tuurayaa Albatros. Kadibna waxaa ka mashquuliyay Julia, asigana wuxuu waqti dheer u helayaa inuu si fiican u qalajiyo inaan la ogaanin shak. Dhanka kale waalidiinta cunugooda ayay raadinayaan, mana aqoonsanayaan, waxayna bilaabayaan inay ciyaalka biyaha wejiga u gelgeliyaan. Dhanka kale Lucas wuxuu Alberto u sheegay inuu dareemayo inay waalidkiisa halkan joogaan, laakiinse wuu iska Indhatiraya, islamarkaana wuxuu dhahayaa waad mala abaalsanaysaa. Islamarkaana Moisom ayaa imaanaya, wuxuuna u wadayaa Alberto shaqo, halka Lucas uu la joogayo Julia oo uuna iyada la shaqeynayo. Kadib Julia waxay weydiinaysaa maxay tahay sababta aad faasbaasada u dooneyso. Kadibna wuu dhoola cadeynayaa, wuxuuna ku leeyahay aniga waxaan rabaa aniga iyo saaxiibkii Alberto inaan magaalada aan kusoo wada dawaafno. Julia iyadana waxay u sharaxaysaa inay halkan ayadana ay u joogto waxbarasho iyo inay meeshan wax ka barato. Juliusna waxay geynaysaa telescope-keeda, waxayna tusaysaa xidigaha iyo satellite. Asigana riyadiisa ayuu iska galayaa. Iyadana waxay sheegaysaa inay gurigan ku nooshahay ee wax barato, iskuul dhigato. Alberto ayaa imaanaya, wuxuuna arkaya labadoodii oo isku dhow. Kadibna waa uu ka maseerayaa, waxaana la siinayaa buug. Kadibna wuxuu dareemayaa in asiga sidaas loo jecel. Pedro Lucas ayuu soo wadayaa, wuxuuna ku leeyahay mootadan duugtay ayaa qaadanaynaa, waa sidii eeriyadayni ahayd. Wuxuu leeyahay malaha iskuul ayaan ku aadi karnaa. Waa uuna xanaaqayaa Alberto, wuxuuna leeyahay anaga iskuul ma aadi karno, dhibic biyo ayaa naga badan. Kadib Ercole tiimkiisa ay arkayaan, waa ayna ka cararayaan. Si ay u cararayaan waa ay daalayaan, meel ayay jiifanayaan. Berintiin waxaa dhaafaya tartankii qaybihii hore oo tababarka ahaa, qaraaxo iyo qosolna waa ay dhaaf. Maalintii xigtayna hooyadiis ayaa si kedis u arkaysa isagoo tababarkii ku jiro, umana joojinayo, waana ka cabsanaya inay qabato, hore ayuuna usii soconayaa. Juliana si degdeg ayay u hagtaa mar walbo ee u ordayaanna. Alberto iyo Lucas biyaha ayay ku dhacayaan, waa ayna isdagaalayaan, wuxuuna ka xanaaqayaa sidii ay iskugu soo dhawaanayaan mar walbo. Kadib Julia ayaa imaanayso, wuxuu leeyahay iskuulka makuu raacaya? Haa, wax yaroo aad u qurux badan ayaa tahay oo fariid ah ayay ku leedahay. Waxayna noqonayaan laba saaxiibo. Albertona waa uu ka xanaaqayaa sidii ay iskugu dhawaanayaan, kadibna waa uu ka cararayaa saaxiibkiisii ugu dhowaa ayuu biyaha iskugu tuuraya isagoo muuqaalkiis muujinayo. Lucasna wuxuu iska dhigaa qof aan muuqaalkaas aan aqoon u lahayn. Kadibna asagoo qalbiga ka jaba ayuu meesha iskaga tagaa. Julian guriga Moison ayay imaanayaan. Moison wuxuu weydiinaya halka Alberto uu jiro, isagana been ayuu ka sheegaya, wuxuu leeyahay ma aqaano soo noqonayo in kaleento. Kadibna waa uu ka walwalaya, waayo family ayay ahaayeen, ma ahayn dad kaliya malay doonto. Juliana markay aragto inay been sheegayso waa ay ku xanaaqaysaa, biyo ayayna ku shubaysaa. Islamarkaana waxay ogaanaysaa asigana inuu yahay xayawaan badeed, waa ayna ku qaylinaysaa, waa ayna xanaaqaysaa, mana rabto in yacni asiga waxyaabo lasoo gaarsiiyey. Aad bay iskugu dhow yihiin. Waa ayna ka riixaysaa meesha si aanan loo ogaanin. Waxayna leedahay adigoo og ayaa sidaas ku samaysay, hadda waa inaa soo raaligelisaa. Waxayna u diraysaa asaga, wuxuuna raadinayaa hadda asagoo meesha badda iska fadhiyo. Wuxuu u tagayaa gurigii Albertos, wuxuu tagayaa asagoo wixii dhan uu burburiyey. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu la hadlo, waa uuna ka cararayaa. Kadib kor ayuu ugu koraya. Qoraalada xasuusta markay ay arkaan oo la baabi'iyey, kor ayuu ugu tagayaa. Wuxuu isku dayayaa inuu wax fahansiiyo, laakiin asaga ma rabo inuu dhageysto, maadaama uu saaxiibtinimadiisii uu burburiyey, qalbigana uu ka jebiyey. Mar hore ayaad i dhaawacday ee halkan iskaga tag ayuu leeyahay. Haddii aadan ila hadlin aniga halkan ayaa iska tuuraya ayuu leeyahay. Waxaasi waa been ayuu ku leeyahay asigana. Isla markaasna si uu u aamino darteeda ayuu halkaas iskaga tuurayaa. Wuxuuna leeyahay haddii aadan i raacin waan kuu soo laaban doonaa, halkan ayaana ka boodaya. Isla markiina biyaha ayuu isku tuuraya. Maalinta koowaad ee tartanka waa uu bilaabanaya. Lucas ayaa kaligiis isdiiwaangelinaya. Maalinta dabaasha asaga wuxuu xiranayaa dhar jirkiisa oo dhan daboolaya, waa uuna ku dabaalanaya. Wareegga labaadna waxaa imaanaysa Julia oo ku cararaysa, islamarkaasna inay cunto baastadii, waa ayna cunaysaa. Lucas isna saxankiisa baastada ayuu dhameynayaa, wuxuuna ku boodayaa baaskiilkiisa. Lucasna hooyadiis ayaa aragta, waxayna ku dhowday inay wadada ka tuurto. Asagana wuxuu si xoog leh u wadayaa baaskiil asagoo buurta qaybta sare usii socdo. Kadib roob ayaa imaanayo, Lucasna meel ayuu istaagayaa. Wuxuu arkayaa Alberto oo soo socdo wato dalad. Kadibna Ercole ayaa haraati ku dhufanayo, kadibna dalada ayaa ka dhaceysa, wuxuuna isku bedelayaa xayawaan badeedkii ama bahal badeedkii. Dadka dhan way qaylinayaan, wayna cabsanayaan. Ercolna wuxuu isku dayaa inuu shabaq ku xirxiro asagoo doonayo inuu qabto. Kadibna waxaa soo baxayo Lucas, kadibna waa uu ka dafaya, waa uuna badbaadinaya, waa ayna isla baxayaan. Kadibna waxaa soo weerarayo Ercole, kadibna waa ay kasoo wada cararayaan, waxaana garab siinayso Julia. Ayagoo badda u baxsanaya ayay soo laabanayaan, waayo saaxiibtooda ayaa dhaawacmantay, wayna usoo laabanayaan. Kalluumaysatadii ayaa u imaanaya iyagoo rabaan inay dilaan. Waxaa u imaanaya Moises hore ugu soo soconaya isagoo ka cabsanayn. Wuxuu leeyahay waa Lucas iyo Albertos. Kadibna wuxuu leeyahay waa guuleystayaasha. Kadibna dadka waa ay u sacbinayaan. Kadib intaa kadib ninkii laadarka ahaa waa lasoo qabanayaa. Kadib kuwaana waxaa u imaanaysa hooyadiisa, waa ayna wadanaysaa, ayaga ayaana biladii la siinaya.
Lucasna wuxuu helay lacag abaalmarin ah iyo mootadii. Xaafadda dhanna waa laga dabaaldegay.
Ayagoo jooga meesha tariinka laga raaco, afartooda waa ay ismacsalaameyna. Ayada aabeed ayay macsalaamaysaa iyo labadeeda saaxiib, waxayna u sheegaysaa inay leedahay iskuulkeedii ayna aadayso. Lucasna waa uu ka xumaanayaa, halka saaxiibkiisa Albertona ay israaligelinayaan, kadibna ay u sheegayaan inuu gatay faasbaasadiisii. Kadib Lucas aabihiisa iyo hooyadiisa u imaanaya ayagoo faraxsan, waxayna leeyihiin ayada waa aad la joogi kartaa haddii aad rabto. Isla markaasna waa uu isku diyaarinayaa inuu raaco. Kadibna saaxiibkiisa ayuu wuxuu u sheegayaa Alberto inuu iibsaday faasbaasadii uu rabay, kadibna horumarkiisii uu sidaas ku gaaray. Kadibna ninkana wuxuu isku diyaarinayaa inuu baxo oo uu raaco saaxiibtiisii. Kadibna saaxiibkiisa aad ayuu u macsalaameynaya, weliba ayagoo iska xun ayay ka baxayaan. Ugu dambeyntii roob ayaa imaanaya, waa inay isbedelayaan. Sheekadan inta ayay noogu eg tahay. Haddii aad hore noola socotay, waad ku mahadsantahay. Haddii aad nala soconina, nagu soo biir. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, love, subscribe and share and comment.